Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada oo looga hadlay xaaladda guud ee dalka. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre ayaa shir guddoomiyey kulanka toddobaadlaha ee golaha wasiirada. Shirkan oo xubnaha golaha wasiirada ay isugu yimaadeen Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo ku-xigeenkiisa Saalax Axmed Jaamac iyo xubnaha golaha wasiirada ayaa maanta qaatay kulankooda toddobaadlaha ahaa ee Khamiistii la qabto. Kulankan waxaa lagu soo bandhigay warbixinada dhanka amniga iyo difaaca oo wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga golaha wasiirada warbixin ay ka siiyeen howlgallada ka socda dalka, deegaanadii ugu dambeeyey ee la qabtay, iyadoo golahu uu ka tacsiyadeeyey baa la yidhi dadkii ku dhintay weerarkii toddobaadkan ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulanka golaha wasiirada ee sidoo kale waxaa lagu bogaadiyey guulaha laga gaaray dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab oo ay saraakiisha amniga iyo difaaca warbixinta ay soo bandhigeen ay ku sheegeen in meelo badan lagu jebiyey Al-Shabaab, islamarkaana howlgalladii ugu dambeeyey hub ay kusoo furteen. Sidoo kale kulanka golaha wasiirada maanta waxaa warbixin looga dhageystay guddiga qaran ee gurmadka dhulgariirkii ku dhuftay dalka Turkiga. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xubnaha golihiisa wasiirada waxay dhageysteen howlaha gurmadka dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed halka ay marayaan ee loogu gurmanayo walaalaha dalkaasi Turkiga. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa waxa uu la wadaagay xubnaha golaha wasiirada barnaamijyada xasilinta deegaanada lagu xoreeyay Al-Shabaab, isticmaalka nidaamka guud ee dowladda iyo hay-adaha caalamiga ah, barnaamijka deyn cafinta iyo weliba xaaladda dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku xayran xabsiyada ku yaala dalka Nigeria. Kulanka ayaa si guud maanta looga warbixin qaatay arrimaha amniga, gaashaandhigga iyo weliba arrimaha guud ee xaaladda dalka. Saleemaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.